Khiyaarta nala socoto meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid a xilligan: Hogaamiyaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaa soo farageliyey xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan qadiyadda Iiraan. Waxaana maanta magaalada Beijing uu kala kulmay mas-uuliyiin sare oo ka mid a wadanka Bakistan, uu ka mid yahay Genaraal Caasim Muniir. Maxay doonayaan xilligan wadanka Shiinaha? Kaalin intee leeg ayayse ku yeelan karaan howlaha soconaya? Maxay tahay fariinta loo dhiibay dowladda Bakistan? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagayaa intaan idinla joogo oo aan faaqidaya khiyaarta inala socotay. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ku dhawaaqay maanta inay jiri karayso suurtagalnimada in lasoo bandhigo waxyaabaha ku qoran qabiyo qoraalka heshiiska ah ee la doonaya in lala gaaro wadanka Maraykanka, kaas oo dhinaca Iiraan la sheegay in laga soo ansixiyey. Dhinaca kale haddii aan eego, dowladda Iiraan mar kale waxay muujinaysaa ashtako ku saabsan wadanka Maraykanka oo ay ku eedeynayaan inay carqaladayn wadaan la xiriira arrimaha heshiiska iyo weliba dowladooda weli inay la kulmayso cadaadis kale oo dheeraada. Warbixin gaar ah oo ka soo baxday wasaaradda amuuraha dibadda wadanka Iiraanna waxaa lagu yidhi ciidamada weli kama aanay bixin heeganka oo waxaa suuragalaba inta heshiiska uu socdo in la dhagro. Halka dhinaca Maraykanka Madaxweyne Trump uu yidhi ilaa inta la gaarayo heshiiskama dambaysa ah anigu ma aaminayo wadanka la yidhaahdo Iiraan. Waxaana muuqanaya buu leeyahay sida Obama oo kale inay doonayaan inay nagaadaan. Hase haatee waxaan ku eegaynaa indho gorgor wax kasta oo bannaanka la keeno. Gobolka Bariga Dhexe waa ubucda loolanka caalamka ee hadda taagan marka la fiiriyo sida ay wax u soconayaan iyo weliba isrogroga awoodaha caalamka iyo loolanka u dhexeeya quwadaha waaweyn. Iyadoo sidaasi ay taagan tahay oo hadda laga shaqaynayo sidii gacanta la isugu saari lahaa dowladihii dhowaan dagaalamay ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dhinaca Maraykanka, haddana waxaa muuqanaya wadanka Shiinaha inuu markan doonayo door togan inuu ku yeesho isbedeladaasi soconaya, aanu ka maqnaan goobtaasi, maadaama Shiinaha hadda loo arkayo awood dheelitiraysa dhinaca Maraykanka awooddii u janjeertay ee caalamka. Hase haatee saacadee lasoo dhaafay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya warbaahinta gobolka, kuwa Shiinaha, Iiraan iyo sidoo kale Bakistan, taasoo la xiriirta in Madaxweyne Xi Jinping uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif iyo sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada wadanka Bakistan Genaraal Caasim Muniir, oo lagu tilmaamo ninka ugu awooda badan wadanka Bakistan markaa gudihiisa la joogo. Ujeedada ugu weyn ee kulankan waxa ay khubaradu ku tilmaamayaan inay tahay sidii dalkaasi Shiinaha uu toor lama hilmaamaana ugu yeelan lahaa xaaladda ka taagan gobolkaasi iyo colaada la doonaya in lasoo afmeero oo looga gudbo, baa layidhi, marxaladii kama dambaysta ahayd. Dowladda Bakistan ayaa lagu ammaanay, sida wakaaladaha wararka Shiinuhu ay tilmaamayaanba, dowrka dhexdhexaadinta, iyadoo Beijing la sheegay inay maqsuud ka tahay tillaabooyinka ay qaadayaan. Hase haatee waxa ay dowladda Shiinuhu soo jeedisay in heshiis kasta oo dhinacyadu ay gaarayaan uu noqdo mid la isku hadlayn karo oo aan u noqon karin, baa layidhi, mid wax u dhimaya jiritaanka iyo madax banaanida dalalka wadahadalka galaya. Fariintan ayaa loo arkaa inay tahay mid Shiinuhu uu doonayo in dalka Maraykanka uu ka soo celiyo awoodda ay isbidayaan iyo weliba madaxtaagga Trump ee ku aadan in dalkaasi waa Iiraane si cadaadisa heshiiska lagu soo geliyo, xilli dowladda Iiraan ay weli diidan tahay arrimaha nuclearka inay noqdaan waxa ugu horeeya ee miiska hadda saaran. Haddii aan isla wararkaasi eego gobolka Bariga Dhexe ka soo baxaya iminkadan, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu weli qabaa saluug ku aadan in dalka Iiraan iyagoo madax bannaan oo sidii dal caalamiya oo kale u dhigma Maraykanka si isla ega wadahadal loo galo. Waxa uu leeyahay heshiisku waxa uu noqon doonaa mid u weyn shicibka Maraykanka ama waxa uu noqon doonaa mid aaban la qaadanba. Ma doonaya, buu yidhi, sidii Trump oo kale in dhiiqa lay dhex istaajiyo anigoo weliba dagaal iyo dhiig faraha la galay. Waa sida Trump doodiisa ka muuqanaysa. Hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiis kasta oo lala gaaro dalka Iiraan uu noqon karayo mid weyn oo macno leh, haddii kale aysan jiri dooninba Wax heshiisa oo la galo oo dhinacyadu ay fagaaraha caalamka isku bursan doonaan. Trump ayaa sheegay in uusan galayn heshiis uu ku tilmaamay mid fashil ah, sida uu heshiiskii nuclearka ee uu horey u galay madaxweynihii ka horeeya isaga muddaxileedkiisii hore ku wareejiyay kursiga ee Barack Xuseen Obama. Heshiiska lala gelaya Iiraan waxa uu noqonayaa mid weyn oo wax ku ool ah, haddii kale wax heshiisa ma jiri doono, ayuu yidhi Trump isaga oo sii hadlayay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale dhaliilay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo qaar ka mida kuwa Jamhuuriyiinta, isagoo sheegay in aysan wax badan ka ogeyn wadahadallada suuragalka ah ee lala leeyahay dalkaasi Iiraan. Trump ayaa intaasi ku daray in ay jiraan arrimo badan oo aan weli si rasmi ah loogala xaajoon Iiraan, taasoo muujinaysa in wadahadalladu weli ay ku jiraan, baa layidhi, marxalad adag oo isgoysa oo meel adag taagan. Trump ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dadaalada diblomaasiyadda hadda ay u muuqdaan meel fiican inay marayaan oo la isku dayayo in isbedello waaweyn ay miiska soo saaraan. Dowladda Iiraan, iyadoo Trump hadalladaasi ay ka soo baxayaan, war dhankooda ka yimi waxa ay tilmaameen in marnaba aysan aqbali karin carqaladaynta dhinaca heshiiska uu Trump ku hayo iyo dowladda Maraykanka waddankaasi Iiraan. Tani waxa ay dib ugu celin doontaa xaaladda sidii hore oo sideed geedi ayaa dib loo goori doonaa, ayay ku tiri dowladda Iiraan, oo xaaladda waxaa laga raadin doonaa meel ka fog meesha hadda ay joogto haddii Trump iyo dowladdiisu aanay joojin santaagga iyo inay doonayaan inay noqdaan kuwa keliya ee madaxa fiiqan ee warkooda la dhagaysanayo. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaanay jiri doonin caqabado ka imanaya Maraykanka iyo Israel oo dib u dhigaya gaarista heshiis kama dambaysa oo la xidhiidha xiisada gobolka iyo dagaaladii socday. Wariyaha telefishinka Al-Jazeera ee Tahraan, Cumar Xawaash, ayaa soo xiganaya ilo rasmi ah iyo wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim ayaa sheegay in ay jirto farqi weyn oo u dhexeeya wararka ay baahiyeen warbaahinta Maraykanka iyo aragtida Tehraan ee ku saabsan horumarka wadahadalada la gaaray, sida ay hadalka u dhigeenba. Sida ay sheegayaan ila wareedyada Iiraan, qabyo qoraalka heshiiska hadda socda ayaa dhigaya in la joojiyo dagaalada ka soconaya furimaha Iiraan iyo Lubnaan, islamarkaana si tartiib tartiiba dib loogu furo marinbiyoodka Hormus iyo weliba dekadaha Iiraan muddo 30 maalmood gudahooda. Haddii kale waxa laga shaqaynaya ay noqonayaan halbacaad lagu lisay. Dhinaca kale, heshiiska la soo jeediyey ayaa sidoo kale lagu xusay in Maraykanku uu si kumeel gaara u qaadi doono cunaqabataynta shidaalka iyo go'doominka badda ee waddanka Iiraan saarnayd. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa tilmaamaya in kasta oo ay jiraan horumar diblomaasiyadeed, haddana weli waxaa jira, buu leeyahay, arrimo muran dhaliyey, kaasi oo hor istaagaya in si rasmi ah heshiiska uu noqdo mid dhammaystiran oo isdheelitiraya. Wararkan waxay noqonayaan kuwo aada u sii xoojinaya xiisadan, iyadoo dhinaca kalena ay muuqanaysa Maraykanka weli inuu geed dheer saaran yahay. Wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in kasta oo geedi socodka heshiisku uu hadda meel wanaagsan marayo, haddana ciidamadooda weli inay feejigan yihiin oo aanay aaminayn, baa layidhi, dadaalada iyo weliba dhaqdhaqaaqa dhinacyada ka soo horjeeda ee laga yaabo in ay isdhuldhigayaan. Sheekada dalka Iiraan ayaa u muuqata weedhii Soomaaliyeed ay ahayd "Abayso dhulki ayay kugu gaadaa." Taasi macnaheedu maaha, baa layidhi, in heshiiska hadda soconaya iyadoo ay jira ciidamadu ay isdhiganayaan. Sidaas daraaddeed waddanka uu ku jirayo heeganka iyo feejignaanta ugu sarreysa, sida ay hadalka ku tilmaameenba mas-uuliyiinta wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa sheegay in aan weli la oran karin heshiiskama dambaysa ayaa dhow, inkasta oo horumar la gaaray, gaar ahaan arrimaha qodobada wadahadalka ee hadda soconaya. Afhayeenka ayaa sheegay in qofna uusan hadda sheegi karin in si dhab ah loogu dhow yahay heshiis, isagoo xusay in guul la gaaray arrimo gaar ah oo aysan macnaheedu ahayn saxiixa heshiiska inuu dhow yahay. Mas-uulkan Iiraaniga ayaa carabka ku adkeeyay in dowladda Tehraan ay ka shaqaynayso xalalka ugu wanaagsan ee lagu ilaalinayo danaha qaranka.
Islamarkaana aysan diiradda saarin, baa layidhi, xilligan arrimaha nuclearka, balse mudnaanta koowaad ay tahay in aysan joojin doonin dagaalka haddii lagu soo qaado weerarka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan aysan ku kalsoonayn ballanqaadyada Washington, islamarkaana uu tilmaamay in Maraykanka uu si joogta ah u bedelayo mowqifyadiisa mararka qaar saacado gudahood. Afhayeenka ayaa xusay in isbedelada wanaagsan ee toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku dhisnaayeen dadaalada dhexdhexaadinta ee Bakistan iyo dalalka kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiska hadda lagu wado laga wada hadlayo lagu daray qodob la xiriira xoojinta weerarada ka dhanka Libnaan. Iiraan ayaa sheegtay in ay xiriir la leedahay dalalka ku hareereysan marinbiyoodka Hormus si loo xaqiijiyo arrimaha, islamarkaana loo ilaaliyo wadamada gobolka. Afhayeenka ayaa uga digay in tallaabo kasta oo gardarro ah oo Iiraan aysan ku bixin doonin jawaab adag, isagoo ugu baaqay Midowda Yurub iyo weliba inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, islamarkaana ay faahfaahiyaan xiisaha ka jira xiisada ka jira gobolkaasi. Ugu dambeyntii, Iiraan ayaa sheegtay inaysan qorsheyneyn inay canshuur kusoo rogto maraakiibta isticmaalaya marinbiyoodka Hormus, balse tallaabooyinka la xiriira deegaanka iyo amnigu ay mudan yihiin kuwa in la siiyo mudnaan gooni ah. Ugu dambeyntii, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal si weyn u soo jeeta warbaahinta iyo shacabka waddankaasi Iiraan iyo guud ahaanba bulshooyinka gobolka Bariga Dhexe, kadib markii uu ku dhawaaqay maanta in ay suuragal tahay in la baahiyo qaybo ka mid ah heshiiska la doonaya in la gaaro ka hor intaanan qalinka lagu duugin, oo dhinacyada Washington iyo Tehraan aanay ku kor qaxweyn warqadaha dushooda iyagoo ishor fadhiya, islamarkaana gacnaha iyo weliba haneedka isgelinaya. Mas-uul Iiraaniya ayaa sheegay in maanta la filayo in la soo saaro war rasmi ah oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya heshiiskii is-afgaradka ahaa ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Sida uu qoray wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka, mas-uulkan Iiraaniga ah ayaa sheegay in qoraalka is-afgaradkay ay ku jiraan heshiisyo rasmi ah oo nuclear ah, balse uu yahay, baa layidhi, ballanqaadyo lasii wadi doono wadahadalada mustaqbalka looga hadlayo barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan. Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in dib u furista marinbiyoodka Hormus uu fulin doono si marxalada ah loo sameynayo, iyadoo tallaabada ugu horeysa ay ku koobnaan doonto nadiifinta minooyinka badda gunteeda la geliyey, qaadista go'doominta Maraykanka iyo sii deynta lacag dhan 12 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo dowladda Iiraan ay leedahay.